Kowsar Maxamed Ismaaciil ayaa sanadkii 2012 ku xirootay dugsiga tababarada ciidanka booliska asluubta ee Alaltu, halkaasna muddo 6 bilood ah ku soo qaadatay tababarkii ciidanimo iyo weliba sidoo kale sharciyada ilaalinta xuquuqda jeelasha iyo ilaalinta xuquuqda maxaabiista. Waqti xaadirkan Kowsar Maxamed Ismaaciil waa askariyad ka tirsan ciidanka asluubta ee dowlad deegaanka Soomaalida, kana howlgasha laanta asluubta iyo dhaqantoosinta ee gobolka City. Alifle Kowsar Maxamed ayayna ka go-an tahay inay haweenku ka dhex muuqdaan hay-adaha kala duwan ee nabadgelyada iyo amni sugidda.
Waxaan ku biiray 2019-kii yaan tababarkayga u xirooday. Aleeltu baan kusoo tababartay, waxaanan ahayn koorsadii u horeysay ee Soomaaliya halka kusoo tababarta. Dee tababarkaygina 6 bilood kusoo qaadatay, halkaasaan kusoo dhamaysanay. Shaqadeedii ugu horreysana waxaan ka galay Goday. Goday baan 5 bilood kusoo qaatay. Kadib halkan baa laysoo bedelay, halkan baan ka amba qaaday, isla haadana aan ku qoranahay. Waxbarashadeedana aan kasii watay halkii ay igu taagneed markii aan xiroon doono. Sanadkii first year baan ahaa. Kadib markaan dalkii baan kasii amba qaatay waxbarashadeydii. Marka hore waxa fikir ahaanteeda waxa igu dhaliyay inaan ciidan noqdana waxay ahayd inaan dee gabadh wax baratayna ahaan karo, aan ciidana noqon karo, aan door walba dee kasoo bixi karo, aan dhan walba aan ka qayb qaadan karo, dhan walba ay ahaato. Fikirkan dee ay bini'aadanku horta way ka aaminsan yihiin inaan bedelo, oo horta dee Soomaalideena waxay arkaanba gabadha haddii askariyad noqotay inay tahay gabadh fallaagowday. Inaan fikirkaana bedelo oo dee gabadhu heer ay gaari karto, nolosheedana heer gaarsiin karto. Waa kaas, taas ayaa igu dhalisay inaan askariyad noqdo, waxna aan baran karo.
Dhinaca kale, Alifle Kowsar Maxamed ayaa shaqadeeda askarinimo iyadoo barbar wada dhigashada tacliinteeda. Haddaba halkay kala marayaan Alifle Kowsar iyo heerkeeda waxbarasho?
Mid waxaan horta habeenkii baan dhigtaa oo waa extension night baan ahay, habeenkii baan dhigtaa. Midna waa regular oo maalinkii baan dhigtaa. Makta waqtiga aan u leeyahay waan qoondaystaa. Marka kolba midaba waqtigaan u leeyahay baan dhigtaa, saabaan ku howlgalaa.
Waalidku saameyn ayuu ku leeyahay in ilmihiisa uu heer gaadho. Saa darteed waalidka Kowsar sidee bay kaalinteeda dhiirigelineed iyadoo uga qayb qaateen?
Ciidanimada iyadaa yaa doortay, fikirka iyadaa ila imatay, besana waan ku raacay. Xerada ay ku imaatayna nasiib ay ka shaqaynaysana anaaba kolka horeba kasii shaqaynayahay halkan xeradan ana ka shaqeeya. Markaa sidaa darteed anna waan ku dhiirigeliyey. Kolkay la imatay fikirkii iyadu ay la timiday, anna maamay waan ku dhiirigeliyey. Markaa reer bay curadu tahay, iyadaaba xaafadiina dhinac ka biilisa, waxbarashadeedii dhinac ka dhigataa, shaqadeediina dhinac ka haysa.
Horta haddaynan labadeeda waalid ahayn halkaa maan soo istaageenba maanta, oo dee dareeskaana maan xidheen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ani labadeeda waalid baa isoo garab istaagay. Heerkaan maanta taagan hayn iyaga i gaadhsiiyey. Dhiirigelinta ugu weyna kow iyagaan ka haystaa, iyagaana isoo garab istaagay.
Gaashaala Nuur Cabdulaahi waa taliyaha xarunta asluubta iyo dhaqantoosinta ee gobolka City, wuxuuna ka markhaati kacay Alifle Kowsar Maxamed, isagoo sargaalku intaasi ku daray in dhiirigelinta kaga aadan ay sii xoojin doonaan si ay himiladeeda u gaadho.
Kowsar iyadii oo shaqadeedii gudanaysa, xilkeedii qabanaysa, oo aan shaqadeedii iyo xilkeedii aan ka habsaameynin, haddana yay waxay barataa inay laba dhigri wado, ay jaamacadeedii iyo dhigrigeedii iyo howlaheedii waxbarasho ee mustaqbal aan marnaba ayna ka baaqanayn. Sidaa daraaddeed marka anaguna ka gobol City ahaan inaan gor istaagno markasto maganaasa waxbarashadeeda ay culeys ka soo saartaba, aan wixii aan ku garab istaagi karaa garab istaagno. Maxaan ku dhahay, haddii xagga waxbarashada noqoto iyo haddii xagga fasax noqoto iyo haddii xagga kale dhaqaale noqotoba, intaba inaan ka garab istaagno yaan ka gobol City ahaan anaguna, maadaama macnaha ay qofkan qof uu yahay muunad lagu dayan karo gobolka City dumarka jooga iyo deegaanka, macnaha gabdhaha eega maanta ku nool ee da-deeda kaalmaha koowaad ku jirtaa yaan garanaysaa aaminsanahay Kowsar inay ku jirto.